Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, qaybta lagula tacaalaya dadka cudurka shuban biyoodku soo ritay. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, halkaasi oo dhowaan la sheegay inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Markii uu soo dhammaaday kormeerka ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Runtii maanta waa maalin muhiima. Waxaa nala jooga wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan. Waxaa runtii hawsha aan maanta u joogno wasiirku noo soo booqday ay tahay waxa weeyaan si uu ogaado oo ugu koorgalo, isagoo aan marnaba la oranaynin nacam hawshaasi jirta kama warqabo, haddana si uu maanta si dheebleya bal ay u soo taabto axwaasha iyo xalka ay marayso xaaladda intan dambe ka soo cusboonaatay gobolka iyo dhammaan Somalilandba.
Sidaa isduuhu sheegay, waxaan u imid halkan inaan u kuurgalo oo kormeero xaaladda caafimaad ee gobolka, si hadday noo muuqato hawl weyn oo u baahan wax laga qabto aanu qabanno, insha Allah. Gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolladii ay saameeyeen xanuunada ay keeneen abaaruhu. Wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey ee xanuunka shuban biyoodku ka dhaco. Dad in ka badan ilaa 700 oo qofba ayaa gobolka usoo dhacay xanuunka shuban biyood. Dadaal fara badan oo la sameeyey iyo awoodda Ilaahay baana keentay oo sababtay in xanuunkaasi ka tago oo laga waayo gobolka Awdal. Balse kolleyba muddooyinkii iminka ugu dambeeyey, usbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa soo noqday oo gobolka lagu arkay shuban biyoodkii, inkastoo xaaladiisu ay tahay xaalad la kontroolay oo gacanta lagu hayo. Marka insha Allah waxaanu samayn doonaa kormeer badan baanu ku samayn doonaa insha Allah gobolka, waanu eegi doonaa bal sida xaaladdu u jirto. Waxaanu ku jiraa kormeer iyo kuurgelid xaaladda caafimaadka gobolka. Waxaan saaka soo booqannay oo soo maray cusbitaalka weyn, iminkana waxaanu nimid jeelka. Labadaba xaaladoodu way wacan tahay. Cusbitaalka waxaa yaalla dad lagu qiyaasay dhowr iyo 30 qof oo hadda gacanta lagu hayo, la daweynayo, oo ay ku jiraan shan maxbuus oo jeelkan laga keenay. Jeelka iminka maxaabiistii waanu maray, xaaladooda caafimaad ama xaaladda shubanbiyoodka aad bay uga ladan yihin. Kolleybana wuu soconayaa kormeerka iyagu ilaa britana xog rasmi aad naga helaysaan insha Allah.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.